Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale boggeena Facebooka ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu rabiidmo waxaynu ku eegi doonaa dowladda Jabuuti oo si weyn ugu jawaabtay Itoobiya oo maalmihii u dambeysayba soo saaraysa warbixino markaasi la xiriira in dadkeeda markaasi sharci la-aanta ku jooga dalkaasi Jabuuti ay si markaasi bini-aadantinimada ka baxsan ay Jabuuti oola dhaqanto, haddana ay bilowday in si xoog ah kusoo tarxiisho, dibna ay gudaha dalka Itoobiya ugu soo celiso. Haddaba tiro ka dhowr jeer oo warbaahinada kala duwan ee dalka Itoobiya ay ka hadleen dadkooda markaasi sida sharci darrada ah ku gala Jabuuti iyo qaabka loola dhaqmo markii gudaha dalkaasi ay galaan, ayaa hadda ugu dambeyn waxaa usoo jawaabtay Jabuuti oo si adag uga hadashay, islamarkaana dowladda Itoobiya ku eedeysay in Jabuuti ay u haysata in ay tahay dal markaasi aan madax bannaani haysanin. Haddaba la taliyaha khaaska ahaa ee Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa uu sheegay warbixin uu markaasi uu kaga jawaabayay warbaahinada dalka Itoobiya iyo markaasi cabashooyinka kala duwan ee Jabuuti ay ugu jeedinaysa dadkooda markaasi sida sharci darradaha ugu dhaqan iyo tarxiilka ay dib Itoobiya ugu soo tarxiilayaan in ay arrin khaldan tahay. Haddaba warbixinta kasoo baxday dalka Jabuuti ee markaasi jawaabta u ah Itoobiya ayaa waxay u dhignayd in ay markaasi uu sheegay la taliyaha khaaskaha ee markaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in Itoobiya aysanba ogeyn in dal madax bannaan ay Jabuuti tahay, islamarkaana waxa ay rabto iyadu ay samayn karto haddii dadkaasi sharci la-aanta Ethoobiyaanka ee ku dhaqan gudaha dalka Jabuuti ay dib usoo tarxiisho iyo haddii ay deynayso sharciyo u sameynaysaba in ay tahay mid iyada u taalo. Balse eedeymaha culus ee markaasi Itoobiya ay u jeedinayso Jabuuti aysan ahayn mid markaasi sal iyo raad leh oo been iyo brobagande u badan. Jabuuti oo aada uga cadhootay hadallada markaasi kasoo yeedhaya dowladda Itoobiya oo dhowr jeer ay ka aamustay Jabuuti, sida lagu sheegay warbixin markaasi lagu daabacay wargeyska The Reporter, ayaa waxa ay sheegeen in dalka Jabuuti waxa ay ka yeelayaan dadkani sida sharci darradaha usoo galaya ama soo galootigaha in iyaga ay u taallo, islamarkaana Jabuuti ay tahay jamhuuriyad madax bannaan iyadana iskeed isku maamusho. Balse taasi beddelkeeda waxa ay ku sheegeen in Itoobiya ay ku xadgudbayaan madax bannaanida iyo sharafka dalka Jabuuti, iyagoo markaasi marar badan usoo jeediyey eedeymo markaasi la xiriira in dadka qaab bini-aadantinimada uga baxsan ay Jabuuti ula dhaqanto. Haddaba wararkan ayaa soo baxaya kadib markii Jabuuti ay bilowday raaf iyo sidoo kale in ay dib usoo tarxiisho dad markaasi kumanaan kun ku dhow oo Itoobiyaan ahaa oo muddooyinka u dambeysayba si sharci darro ah gudaha dalkaasi Jabuuti u gelay. Waxaana la arkayay dadkaasi oo lasoo daldalaya, islamarkaana baabuur lagu soo guraya, kuwaas oo xuduudka ay labada dhinac wadaagaan la keenayay. Haddaba Jabuuti oo aada u dhibsanaysa dadkani markaasi kusii qulqulaya gudaha dalkaasi Jabuuti oo weliba sharci ah haysanin, rabana in si xad dhaaf ah ay u buuxiyaan gudaha dalkaasi, ayaa ugu dambeyn waxa ay go-aansadeen in dib dalkooda ay ugu soo tarxiilaan. Middan oo iyaduna ka cadhaysan tahay dowladda Itoobiya oo iyada u aragta in dadkani ay fursad u tahay in Jabuuti ay tagaan. Sidoo kale warbixinada kasoo baxaya Itoobiya waxa ay sheegeen in Jabuuti ay tahay marin markaasi dadka Ethoobiyaankaha ay usii maraan dadka raba inay aadaan Bariga Dhexe iyo weliba dadka raba in meelahaas kale ay usii tahriibaan, meel ay sii maraan ay tahay oo istraatiiji ah. Haddaba khilaaf cusub ayaa ka dhex dhashay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya kadib markii Itoobiya dhowr mar ay ka hadashay dadka tahriibayaasha ahaa iyo dadka soo galootiga ahaa ee Jabuuti galaya in mar kale dib lagu soo tarxiilo meeshii ay ka tageen oo ahayd Itoobiya. Dhalinyarta Itoobiyaanka ahaa ayaa waxay yihiin kuwo sabool ahaa, sidoo kalena inta badan ooga carara gaajo iyo shaqo la-aan dalka Itoobiya, iyagoo markaasi ka doorbidaya in Jabuuti ay fursado kale oo markaasi shaqooyin ama noloshooda ay ku bedelaan in ay ka heli karaan.
Haddaba Jabuuti oo dhibsanaysa dadkani faraha badan ee kusii qulqulaya Itoobiyaanka, haddana saboolka ah ee wax ay kusoo kordhinayaan aysan jirin, ayaa waxa ay hadda si xoog ah ama xawli ah ay usoo daabulayaan dad dhalinyaro u badan oo kumanaan kun aha oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo xadka Jabuuti iyo Itoobiya ay wadaagaan kusoo daadinaya. Arrintan ayaa walaac badan ay ka muujisay dowladda Itoobiya, waxa ayna ku sheegtay in ay Jabuuti qaab markaasi xuquuqul insaanka ka baxsan ay dadkaasi oola dhaqmaan, qaarkood tacadiye iyo jirdil iyo dhibaatooyin kala duwan loogu geystay gudaha dalka Jabuuti. Sidoo kalena dadka xataa aysan Jabuuti dadka Itoobiyaanka aysan sharci siinin. Arrintan ayaa keentay in Jabuuti ay soo jawaabto islamarkaana ay ka falceliso eedeymahan culus oo ay ku tilmaanto in ay waxba kama jiraan tahay Itoobiya warbixinada kasoo baxaya. Sidoo kalena loo baahan yahay sida warbixinta kasoo baxday dalka Jabuuti, gaar ahaan la taliyaha khaaska ee Ismaaciil Cumar Gelle uu sheegay in ay yihiin kuwa brobaganda iyo been ah, aynana jirin dad xabsi iyo tacaddi iyo sidoo kale dhibaato lagu geystay dalka Jabuuti, balse Jabuuti iyadu ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena iyadu ayna cidna wax ka weydiinaynin dadka tahriibayaasha haddii iyada dib usoo tarxiilayso iyo haddii u daynayso in gudahaas dalkaas ay kusii sugnaadaan oo ay sharciyo u sameeyaan intaba. Haddaba xiisadan ayaa waxay u muuqataa xiisad culus oo markaasi u dhaxaysa Jabuuti iyo Itoobiya. Itoobiyana 95% waxa ay ku tiirsan tahay Jabuuti dekadaheeda, oo markaasi hadday noqon lahayd in ay wax ka dhoofsadaan ama ay wax kala soo degaan ay tahay halka keli ah ee ay ku tiirsan yihiin. Haddii labadani wadan iskhilaafaan islamarkaana qaab diblomaasi ah ay isku fahmi waayaan, waxaa xaqiiq ah midda loo baahan yahay inay tahay Jabuuti, islamarkaana Itoobiya looga baahan yahay in ay dib uga fiirsadaan warbixinada markaasi been abuurka ahaa ee markaasi ay aada uga cadhootay dowladda Jabuuti ee la xiriira in Jabuuti dad Itoobiyaan aha ay ku dhibaataysay ama ay waxyeello ugu geysatay gudaha dalkaasi qaarkood, halka warbixinada lagu daabacay wargeyska The Reporter ee markaasi Addis Ababa kasoo baxa in xabsiyo qarsoon la geliyey oo gudaha dalkaasi Jabuuti ah. Sidoo kalena tani ay tahay mid dani ay u geynayso dhalinyarta reer Itoobiya, dhalinyarta Ethoobiyaankaha oo markaasi duruufo kala duwan ka wajahaya gudaha dalka Itoobiya, oo ugu horeyso dhaqaale xumo iyo sidoo kale shaqo la'aan baahsan oo gudaha dalka Itoobiya ka jirta. Haddaba Jabuuti ayaa iska bari yeeshay, beenisayna warbixinadii ugu dambeeyey ee markaas Itoobiya ay ka hadlaysay ee la xiriiray dadka dib loo soo tarxiilayo ee gudaha dalka Jabuuti dib looga soo celinayo. Sidoo kalena ay ku sheegeen in qaarkood dadka si qaab daran loola dhaqmo oo xadhig iyo markaasi u dheeryihiin xabsiya markaasi dadka lagu xidhxidhayo gudaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kasoo kordhaa xiisadani cusub ee Jabuuti iyo Itoobiya u dhaxaysa dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogteen, muuqaalka noo share gareeyo, meel dheer gaadhsiiya. Nabadgelyo.